Ku xaqiijinay.
Oromiyo Soomaalay dhalasho aquudhaynu nahay, afkana kushatig baynu nahay, uliyo diir baynu nahay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oon uga hadlayno madashii isku duubnideenna iyo wadajirkeenna waa nabadeenna iyo barwaaqa soorankeenna ee deegaanada Soomaalida iyo Oromada oo toddobaadkan ka dhacay magaalada Addis Ababa.
Laba is aqal xigo, oday kalii dhalo, ixtiraam ku sifoobayo.
Ologiyo deris baynu nahay,
Ologiyo deris baynu nahay.
Deegaanka Soomaalida iyo Oromadu waxay wadaagaan in ka badan 1800 oo kilomitir. Waa bulsho xoolo dhaqata iyo beeraley u badan, waxaana la kala dhex dhigay colaad gacan kurimisa oo ay soo maleegtay kooxdii TPLF si ay u dheeraysato xukunkii iyo maamulkii waddanka. Haddaba toddobaadkan waxaa magaalada Addis Ababa ka furmay madasha wadatashiga ee nabadda iyo horumarka deegaanka Soomaalida iyo Oromada. Madashan waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Oromiya Shimelis Abdisa, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Axmed Shide, wasiirka wasaaradda nabadda Marwo Mufriyaad Kaamil, madax kale oo ka socotay labada deegaan iyo marti sharaf kale oo tiro badan.
Inaan qoysa helo oo abtiya inankiisa nahay sooyaalka iftiimiye.
Isjacaylka dhexdeenna yaal axad ma dhantali karo,
Axadna ma dhantali karo.
Madasha isku duubnida iyo wadajirkeennu waa nabadeenna iyo barwaaqa soorankeenna waxay ka qabsoontay hoteelka Sheraton ee magaalada Addis Ababa. Fanaaniinta labada deegaan ayaa ku soo bandhigay heese ka turjumaya nabadda iyo ahamiyadda ay leedahay iyo sidaysan u kala maarmaynin labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Oromadu. Waxaana shacabka Soomaalida iyo Oromadu wadaagaan luuqad, dhaqan, dhaqaale iyo arrimaha kale ee bulshada, waxaana qarniyo badan u noolaayeen si wada jira iyagoo leh xidhiidh dheer oo soo jireena, taasi oo kooxdii TPLF ay u beddeshay mid colaadeed oo dad badan ay ku waxyeeloobeen. Madaxweynayaasha labada deegaan ee Soomaalida iyo Oromada ayaana kala saxiixday heshiisyo kor loogu qaadayo iskaashiga iyo wadajirka qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada. Heshiiskana waxaa ka mid ahaa xoojinta iyo horumarinta xuduudaha labada deegaan, hirgelinta qorshayaal wadajira, adkeynta isdhexgalka labada qowmiyadood, iyadoo la qaban doono shirar joogto ah in si wadajir ah xuduudaha labada deegaan looga sameeyo saylado iyo xarumo ganacsi oo kor loogu qaadayo isdhexgalka dhaqaale ee labada bulsho. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegaya in shacabka Soomaalida iyo Oromada ay yihiin hal shacab oo dana badan wadaaga.
የሶማሌና የኦሮሞ ህዝብ በተደጋጋሚ እንደተገለጸው አንድ ህዝቦች ናቸው ቢባል ማጋነን አይደለም። አንድ ህዝብ ናቸው። ከፍተኛ የሆነ የታሪክ፣ የማህበራዊ ኑሮ፣ የፖለቲካ ትግል ትስስር ያላቸው ህዝቦች ናቸው።
Wakhtiyo kala duwan sida la sheegay, shacabka labada deegaan ee Soomaalida iyo Oromadu waa isku mid. Haddii la yidhaahdo buunbuunin ma noqonayso.
Waxayna wadaagaan taariikh soo jireena, habdhaqan dhanka bulshada ah iyo halgan siyaasadeed. Markaa guud ahaanba waxay wadaagaan taariikh iyo halgan hadafeed oo ay ka siman yihiin. Haddii la yidhaah in arrintaasi saxan tahay ayaan anigu aaminayaa. Markaad eegtid guud ahaanba nidaamyadii siyaasadeed ee lasoo dhaafay, dadkii sida badan loo cadaadinayay ayay ahaayeen. Waxay kaloo ay ahaayeen dad wadajir xuquuqdooda u wada raadsada. Arrimahaasina waxay ahaayeen waxyaabo lagu yaqaanay. Marxaladahaasina waa kuwa maanta midhodhal ah, waxayna ka soo gudubtay kacaaku fara badan iyo shirqoollo kala duwan 2dii sano iyo barhkii u dambeeyey ee aan ka soo gudubnay. Walaalnimadii iyo dareenkii jaarnimo ee wadajirka ku salaysnaa ee aan hananay in aan mar kale taariikh ku muujinnaa waa mid ina farxad gelinaysa. Kulankeennan maanta nuxurkiisu iyo fariintiisuba waa sidii arrimahaasi loo sii xoojin lahaa ee isku xidhka labada shacab, islamarkaasina nidaam qaabdhismeed leh loogu hogaamin lahaa isku xidhka howlahaasina. In badan ayaan kala xaajoonnay deegaanka Oromiya. Maanta in aan waxyaabo arrimahaasi la xidhiidha kala saxiixannayna waannu ku faraxsannahay. Markaa guud ahaanba arrimaha la xidhiidha nabadgelyada iyo horumarka, qaabka ay labada deegaan iskaga kaashanayaan waa la fiirin karaa, maxaa yeelay waxayna ahayd in hadda ka hor xidhiidhkan mid ka sarreeya la sameeyo, laakiin ma suuro gelin. Geesta kale, markaan eegno frameworkiga ka dhexeeya xidhiidhka labada deegaan, waxa uu hana qaaday intii isbeddelku ka dhacay dalka ee uu yimid isbeddelkan uu hormoodka ka ahaa Doctor Abiy Axmed. Sidaa daraaddeed, annagu ka deegaan Soomaali ahaan inaannu howlahan dhanka taageeridda suuragelintooda ka shaqaynaa way naga go'an tahay. Toddobaadkii aan ka soo gudubnay waxaa magaalada Jigjiga noogu yimid wafdi ka socda deegaanka Oromiya. Waxoogaa ayayna nala joogeen. Intii ay nala joogeenna waxaanu qiimaynay xidhiidhka heer gobol iyo heer deegaan ee ka dhexeeya labada deegaan, waxaana soo baxday in ay wada shaqayntoodu aad u fiican tahay oo ay gaadheen heer ay wax wada qorshaystaan ka wada shaqaynta dhanka horumarka iyo nabadgelyadaba. Sida la sheegay, inkastoosan resourciga horumarkaasi mid hana qaaday ahayn, haddana waxaanu aragnay inay wada hadlaan oo ay wada shaqeeyaan oo ay toddobaad kasta iyo 15kii maalmood mar wada kulmaan, islamarkaana wadajir u wada shaqeeyaan. Waxaana loo baahan yahay in arrimahaasi dhanka degmooyinka iyo dhanka bulshadaba loo dhaadhiciyo oo isku xidhka iyo sii adkeynta xidhiidhka mas-uuliyadeed gobollada iyo deegaanada kasokow ay ka qayb qaataan odayaasha iyo dhallinyaradu, oo meelaha deriska ahna iska kaashadaan, maadaama oo meelaha qaarkood khibrado fiican lagu arkay, meelahaasi oo ay ka mid yihiin Mayu Muluqo oo kale, maxaa yeelay odayaasha halkaasi bilba dhinac ayay tagaan, waxayna sii xoojiyaan walaalnimadooda. Waxaana loo baahan yahay in khibradahaasi oo kale lasii xoojiyo. Anu ma aaminsani inuuna isku dhacimanaynin, maxaa yeelay bulsho wadaagta xuduud ka badan 1800 oo kilomitir oo weliba uusan horumarkoodu dhammaystirnayn, haddii wakhtiyada qaarkood isku dhacaan wax caadiya unbaan u arkaa. Shaqadeennuna waa inayna noqonin maxaa sidan loo sameeyey, laakiin ilaa inta wax rasmi ah laga hirgelinayo waa inay xaaladoodu noqoto sideen u xallinnaa. Sidoo kale waa inay jiraan qaab dhismeedyo oo nidaamyadaas iyo qaab dhismeedyadaasi wax ka taraya, sababtoo ah deegaanka Oromiya gudihiisa iyo deegaanka Soomaalida gudihiisa waxaa ka dhaca isku dhacyo aanu maalin walba la tacaalo. Halganka ugu weynina waa in la dabargooyo isku dhacyada qabaa'ilada. Arrintaasina ma aha mid isku dhacyada lagu caadaysanayay amaba lagu yaraysanayo, laakiin waa xaqiiq jirta. Haddii la karana waa in isku dhacyada loo joojiyo oo eber laga dhigo. Laakiin haddii ay dhacdo inay isku dhacyo yimaadaan, qaabka loo turjumayo waa in laga foojignaado, maxaa yeelay hal qabalo oo ka tirsan deegaanka Oromiya haddii uu ka yimaado hal qof oo dhibaato geysanaya, amaba oo dhanka Soomaalida hal qof oo dhib noocaas ah geysanaya ka yimaado, khaladka ka yimaada waxa uu noqonayaa Mid si deg deg ah khalad loogu turjumo oo la yidhaahdo dad dhanka Oromada ka yimid ayaana soo weeraray, amaba la yidhaahdo dad dhanka deegaanka Soomaalida ka yimid ayaana soo weeraray. Sidaa daraaddeed, intaynu shirqolladaasi siyaasadeed ee ay cadowgeennu hadda ka hor sameeyeen ee dadka fikirada khaldan ku reebay ka gudubno, aynu mustaqbalka hirgelinno qaab marxaladaha heer gobol, heer degmo iyo heer tuulo lagu xallinayo. Waana ku faraxsanahay ilaa hadda xaaladda xaqiiqda ah ee jirtana waa sidaasi.
ስለሆነ ያንን ትተን ለወደፊቱ በዞን ደረጃ፣ በወረዳ ደረጃ፣ በቀበሌ ደረጃ የሚፈቱበት አሰራሮች እየዘረጋን ስለሆነ ደስተኞች ነን። እስካሁን ያለው ሁኔታም ይሄ ነው የሚያሳየው።
Mudane Shimelis Abdiisa, madaxweynaha deegaanka Oromiya, ayaa sheegay in Oromada iyo Soomaalidu ay yihiin dad farxadda iyo murugtaba wadaaga, isbeddelkii kadibna lagu guulaystay xidhiidhka daris wanaagga ee labada deegaan. Waxaana tiifiyada labada deegaan ee SRTV iyo OBN laga bilaabay barnaamijyo ku baxaya labada luuqadood ee Soomaalida iyo Oromada, iyadoona sidoo kalena markii ugu horraysay degmooyinka xuduudaha laga bilaabay waxbarashada luuqadaha Soomaalida iyo Oromada.
የሁለቱ ህዝቦች ጉዳይ ብዙ ነገር ተብሏል። ለማለት የሚባል ሳይሆን በታሪክ አንድ የሆነ፣ በአኗኗር አንድ የሆነ፣ በባህል አንድ የሆነ የጋራ ጎሳዎች ያሉት፣ ለዘመናት አብሮ የኖረ፣ ብዙ መከራዎችን አብሮ የተቀበለ፣ ብዙ ፈተናዎችንም አብሮ ያለፈ ህዝብ ነው።
Shacabka Oromada iyo Soomaalida taariikh ahaan waa shacab isku mid ah, habnololeedkooda uu mid yahay, dhaqanka ka midaysan, qabiil wadaaga, waana laba bulsho oo muddo dheer soo wada noolaa, dhibaatooyin badanna si wada jira u qaabilay, kana soo gudbay carqalado badan. Waana laba shacab oo guddi socdyadii Itoobiya ka jiray saameyn weyn ku lahaa. Sanooyinkii u dambeeyey arrimo badan oo kala duwan ayaa ka dhexeeyey, oo marka Oromada dhibaataysan tahay dhanka Soomaalida usoo baxsanaysay, marka Soomaalida dhibaataysan tahana dhanka Oromada usoo baxsanaysay. Taariikhdii halgameed ee labada qowmiyood haddaan dib u eegno, waa laba qowmiyadood oo midba midka kale caawinayay, iyadoo halgamadii Soomaalida ay soo martay laga dhex arkayey Oromada, halka halganadii Oromada soo martana laga dhex arkayey Soomaalida. Xitaa dhanka fanka haddaan eegno, waxa ay ahaayeen kuwo isku duuban. Hase ahaatee, dhibaatooyinkii siyaasadeed ee dalka ka jiray waxa uu horseeday labada shacab in laga faquuqo kaalintii ay ku lahaayeen siyaasadda dalka, la dhibaateeyo, laguna xadgudbo, waana la iska horkeenayay, waxaana laga shaqaynayay inay isku dhacaan. Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shacabka Oromada, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar shaqadii ballaarneed oo uu ka qabtay in labada shacab laga dhex dhaliyo nabad, dibna loo furo waddooyinkii la xiray, horumarkii dib loo bilaabo, isaga oo qaatay mas-uuliyad culus, islamarkaasna go'aamiyey go'aano waaweyn oo waxtar u lahaa labada shacab.
Wasiirka wasaaradda nabadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwe Mufriyaad Kaamil, oo madashan hadalla ka soo jeedisay, ayaa dhankeeda sheegtay in deegaanka Soomaalidu uu tusaale wanaagsan u yahay deegaanada kale iyo qoomiyadaha Itoobiya.
ክቡር አቶ ሙስጠፌን
Mudane Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, arrintani si ay u midho dhasho waxa uu geliyey dadaal badan intii aan anigu la socday xaaladda, iyadoo uu Madaxweyne Shimelis xaqiijiyey arrintani. Arrintan haddii la gaadhsiiyo dhammaan dalka, waxa ay noo suurto gelinaysaa labalaabidda rajada wanaagsan ee dalka, waana sida ay ku socoto haddii ayna imanin carqalado, taasi oo u baahan in aragtiyada ka hor imaanaya si wada jir ah looga guulaysto. Dadaaladanna waa mid u baahan in la gaadhsiiyo guud ahaanba dalka.
Madashan waxaa lagu soo bandhigay qoraallo ka hadlaya si ay labada deegaan iskaga kaashan lahaayeen horumarka iyo nabadgelyada 5ta sane ee soo socota, taasi oo lagu maalgelin doono in ka badan 222 milyan oo bir. Mashaariicahaasi waxaa laga fulin doonaa 48 degmo oo ka tirsan labada deegaan ee Soomaalida iyo Oromada. Haddaba madaxdii ka soo qayb gashay kulankan ayaa soo jeediyey aragtiyo la xidhiidha qaabka labada qowmiyadood ay isu kaashan karayaan, si wada jir ahna uga wada shaqayn lahaayeen wixii danahooda ah.
እቅዱ ላይ ሰፊ አስተያየት መስጠት አልችልም።
በጥቅሉ በጣም ጥሩ ነው፣ ግን በየመድረኩ የራሱ አደረጃጀት አሰራር ስላለው
Qorshayaashan wax badan kuma odhanayo, sida loo soo dhigay aad bay u qurux badan tahay, maadaama uu kulan walba uu leeyahay shuruucu gaara. Waxaan aaminsanahay in kulankan uu noqon doono mid faa'iido weyn dhala. Marka guud ahaan madashani wadajirka ah ka sokow inay dib u soo celinayso xidhiirkii dheeraa ee labada bulsho, waxay si xididaysan u xallin doontaa dhibaatooyinkii jiray. Marka uu dhib yimaado keliya iyadoo aan laga naxaynin, waxaa la sameeyaa qorshayaal dhaadheer, sababta oo ah waxaa la ogaanayaa halka ay dhibaatadu ka soo bilaabatay. Sidaa daraaddeed kulankan wadajirka ah waa in la abaabulaa, cududna la geliyo, haddii ay noqoto hanti iyo wax kaleba. Labada deegaana waa inay ka soo baxaan mas-uuliyadda ka saaran arrintaasi.
እቅዱ ላይም ሲባል እንደነበረው
የሁለቱ ክልል አጎራባች አካባቢዎች በአብዛኛው አርብቶ አደሮች ናቸው። በአብዛኛው አርብቶ አደሮች ናቸው። የገጠር ማህበረሰቦች ናቸው። በግብርናም በተለያዩ ስራ የሚተዳደሩ፣ በጣም ሰፊ የሀገሪቷን መልክዓ ምድር ደግሞ የሚሸፍኑ አካባቢዎች ናቸው። ከ1800 700 ኪሎ ሜትር አካባቢ ነው ሁለቱ ክልል አጎራባች አንድ ላይ የሚኖሩበት። በጣም ብዙ
Labada deegaan bulshadooda u badan waa xoolo dhaqato, waana deegaanada u ballaadhan Itoobiya.
ስለዚህ የሁለቱን ክልል አመራር አቅም
Waa bulsho wadaagta xuduud gaadhaysa 1882 kilomitir, waxaana ku nool goobahaasi dad malaayiin ah. Sidaa daraaddeed labada dowlad deegaan, haddii ay noqoto dhanka maaliyadda iyo kobcinta awoodda mas-uuliyadeed, haddii ay si wadajir ah iskaga kaashadaan oo ay sameeyaan qorshayaal horumarineed oo wadajir ah, kuwaasi oo si wadajir ah looga wada shaqaynayo 5ta sano ee soo socota, waa mid muhiim u ah. Gaar ahaan waxa uu door muhiim ah ka ciyaari doonaa isku xidhka shacabka Soomaalida iyo Oromada. In Itoobiya ay samaysato guddi sidan oo kale ah oo dhaqaale iyo horumar wadajir ah sameeya deegaanka Soomaalida iyo Oromadu waxay tusaale weyn u noqonayaan Itoobiyaanka kale, waayo waxay abuuraysaa wadajir iyo wax wada qabsi. Sidaa daraaddeed guud ahaan waxay ka qayb qaadanaysaa dib u habaynta dhabta ah ee dalka si ficil ahaan loogu gudbiyo, waxayna si weyn uga qayb qaadanaysaa kor u qaadidda dhaqaale ee reer guuraaga.
Oromiyo Soomaalay dhalasho aquudhaynu nahay, afkana Kushatig baynu nahay, uliyo diir baynu nahay.
በውሃ አካባቢ ትልቁ ውሃ ነው። ያ በውሃ ላይ ሰፊ ስራ መሰራት ያለበት አካባቢ ነው። ትኩረት የሚሽ ጉዳይ ነው።
Dhanka biyaha, ta ugu muhiimsan waa biyo. Waxaa loo baahan yahay dhanka biyaha in shaqo adag laga qabto. Waa mid u baahan ahmiyad gaar ah. Biyuhu waa nolol, maadaama oo reer guuraaga ta ugu horraysa ay u baahan yihiin ay biyo tahay. Ta kale ee u baahan in la xoojiyo waa midda hadda la bilaabay ee waxbarashada luuqadaha, maadaama oo labada deegaan hadda bilaabeen waxbarashada labada luuqadood. Taasina waa tusaale wanaagsan. Sidaa daraaddeed waa in la xoojiyaa, sidoo kalena waa in la isku xidhaa odayaasha dhaqanka labada deegaan.
በመጀመሪያ እንደዚህ ያለ ታሪካዊ መድረክ ተዘጋጅቶ በማየቴ በጣም ደስ ብሎኛል። ብዙ ስራም እንደተሰራ ከገለጻዎች ተስተውለዋል። ጥልቅ የሆነ ስራ ነው የተሰራው። በጋራ ማቀድ።
Marka ugu horraysa inaan arko oo aan ka qayb galo kulan sidan loo soo diyaariyey aad ayaan ugu faraxsanahay. Warbixinta ayaana lagu sheegay in wax weyn la qabtay. In la sameeyo qorshayaal wadajira iyo guddiyo wadajir ahna waa mid si weyn i farxad gelinaysa. Ta labaad, arrintani waa mid istaraatiijiyad weyn u leh labada deegaan iyo Itoobiya oo dhan ayay u tahay istaraatiijiyad, sababta oo ah waa mid qusaysa jaarka oo dhan. Waxay ka bilaabanaysaa Hararge, waxay u gudbaysaa Arsi, Boorana ayay dhaafaysaa. Kenya marka la gaadho waxaa dhinaca inaga xiga Soomaali. Hoola waxay xuduud la leedahay Soomaalida. Marka Waa xuduud ballaadhan oo istiraatiijiyad ah. Xilli ra'iisul wasaaraheennu uu khudbad jeedinayay, hadalladiisii waxa uu ku sheegay in deegaanka Soomaalidu uu yahay bundada Itoobiya. Marka aan Kenya tegayno, waxaa inagu xidhaysa Soomaali. Marka aan Jabuuti tegayno, waa bundo inagu xidha Soomaalidu. Soomaaliya marka aan tegaynana, waa bundo inagu xidhaysa. Meel kasta ayuu deegaanka Soomaalidu inagu xidhayaa. Waa meel u baahan in buug laga qoro. Waa sababta aan u leenahay waa istiraatiijiyad. Waxaa la filayaa mashaariicahan horumarineed iyo isku xidhka labada deegaan ay si weyn uga qayb qaadan doonto xaqiijinta nabad waarta oo u dhaxaysa Soomaalida iyo Oromada, iyadoona la iska kaashanayo arrimaha dhaqan dhaqaale, taasi oo socon doonta 5ta sane ee soo socota. Gebagabadii shirkan ayaa hoosta laga xariiqay inay xukuumadaha labada deegaan ee Soomaalida iyo Oromadu ku guulaysteen in ay nabadeeyaan shucuubaha walaalaha ah ee Soomaalida iyo Oromada oo maamulkii TPLF kala dhex dhigay colaad gacan ku samays ah.
Oromiyo Soomaalay dhalasho abuuraynu nahay, afkana Kushatig baynu nahay, uliyo diir baynu nahay.
Madaxweynaha deegaanka Oromiya Shimelis Abdisa ayaana madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Mudane Ibraahim Cusmaan iyo xubnaha kaabineedka ee deegaanka Soomaalida u xidhay dharka ay hiddaha iyo dhaqanka u leeyihiin qoomiyadda Oromadu, oo ahaa dhardhaqameedka ugu sarreeya ee lagu maamuuso hogaaminta dhaqanka ee loo yaqaana bagadhaha ee Oromada, Oromada geesiyada ah iyo dadka hal abuur kale.
Oromiyo Soomaalay dhalasho abuuraynu nahay, afkana Kushatig baynu nahay, uliyo diir baynu nahay. Oromiyo Soomaalay dhalasho abuuraynu nahay, afkana Kushatig baynu nahay, uliyo diir baynu nahay.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ean ku eegaynay madashii nabadda iyo horumarka ee Soomaalida iyo Oromada. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij lamid aha, tan iyo kulan dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabaday.
Fogeeyo.
Anna kali ahaantay u adkaysan maayo.
Waayaha adduunka ina kala fogeeyo.
Anna kali ahaantay u adkaysan maayo.
Ummad baa la diicaayo isma dhaaf nabade. Ummad baa la diicaayo isma dhaaf nabade.
Indhahayga nuurkay ku ildogsadeeno.
Adna ha isku kaylarine uur hoyahay. Indhahayga nuurkay ku ildogsadeeno. Adna ha isku kaylarine uur hoyahay. Soomaaliyo Oromo
waa wada walaala.
Arrintii timadaba
isla kaashanaye.
Soomaaliyo Oromo
waa wada walaala.
Arrintii timadaba
isla kaashanay, isla kaashanay, isku siiya gacante, isla kaashanay, isku siiya gacante. Indhahayga nuurkay
ku ildogsadeeno.
Adna ha isku kay ladhine uur hoyahay. Indhahayga nuurkay ku ildogsadeeno. Adna ha isku kay
ladhine
uur hoyahay. Indhahayga
nuurkay ku ildogsadeeno. Adna ha isku kay ladhine uur hoyahay. Adna ha isku kay ladhine uur hoyahay. Adna ha isku kay ladhine uur hoyahay.